Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigayo cuntooyin kala duwan iyo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururada kale ah Samafal iyo Phoenix, ayaa lagu qabtay library-ga xaafadda Edmonton ee magaalada London. Waxyaabaha halkan lagu soo bandhigay ayaa waxa ay qayb ka noqon doonaan kuwa lagu kaydiyay madxafka iyo library-ga Edmonton ee magaalada London, iyadoo ay xusid mudan tahay in agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida aysan horay uga mid ahayn waxyaabaha taariikhiga ah halkan lagu kaydiyey. Tallaabadan ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadka ku dhaqan xaafadda Edmonton iyo Enfield ee magaalada London, waxayna sheegeen inay noqon doonto mid dhaxalgal u noqon doonto jiilalka dambe ee Soomaalida ay ku dhaqan dalkan Britain. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin, waxgarad, shaqaalaha dowladda hoose ee Enfield, xildhibaano golaha deegaanka ah, haween, caruur iyo dadweyne aada u fara badan. Dhammaan dadkii kasoo qaybgala ayaa si weyn ugu mahad celiyey daaraktarka Samafal Tun Cabdilaahi iyo daaraktarka Phoenix Sacdiye Cabdilaahi Maxamuud. Munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa taabagelinteeda iska lahaa Enfield Council. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
So welcome everybody to the event about celebrating Somali culture. Okay, this is a living library launch and we welcome you here today. Everybody looks so beautiful and handsome. As I said, I'm not going to forget the men here as well. And I'm just so looking forward to connecting with you all, socializing and obviously learning about the Somali culture. That is why we're here today. Yeah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xildhibaan golaha deegaanka oo laga soo doorto xaafadda Edmonton. Maanta waxaan joognaa library-ga weyn ee Edmonton Green oo lagu qabtay xaflad runtii aad u weyn oo loogu dabaaldegayay dhaqanka Soomaalida ee degmada Enfield. Saynu la soconno, Soomaalidu waa qoomiyadda labaad ee ugu ballaaran dadka degan xaafad degmadan Enfield, marka laga reebo Turkida iyo Kurdida isku jirta. Marka qolo walba dee waxay soo bandhigtaa dhaqankeeda iyo hidaheeda iyo dhaqankeeda.
It's been a phenomenal event and it has been such a joy to celebrate and honour this extraordinary community. We're so lucky to have such a large Somali community in Edmonton and in Enfield. And the joy, connection, and Somalinimo that we have seen today has been phenomenal. So I feel so lucky to have been a part of it. So thank you, everyone. And thank you, Samafal. And thank you to our wonderful cultural heritage department, because they have helped to fund this event. So, and the brilliant NCL Inequalities Fund, who've been so absolutely passionate to celebrate all of our communities here in Enfield.
Kaltuun Cabdilaahi baan ahay, directorka Samafal baan ahay. Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa Cabdifataax oo nalagala shaqeeyey Horn Cable Music, adaa ka mas-uulaha, maasha Allah, dadka dhan adaa isku keenay, so thank you. Waxaan also thank you leeyahay Councillor Cabdiraxmaan, markasta nagala soo qayb qaata, maasha Allah. Maanta waxaan ku dabaaldegaynay hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Soomaalideenna waxaan doonaynay inaan tusno qiimaha aan leenahay iyo halkaan ka soo jeedno, annagoon ka hadlaynin siyaasad, annagoon ka hadlaynin cid kale, qabiil. Soomaali inay tahay Enfield dadka labaad ee ku jira. Waxaan doonaynaa soo bandhigno hidaha iyo dhaqankayaga oo ay alaabadani ka mid tahay, oonu Enfield museumka siino, aan ugu talagalnayna in nalaga dhexlo. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa mataantayda Sacdiya oo qaybiin ka qaadatay programkan, oo iyadoo ah backbone-ka Samafal ama Phoenix ka iyadu maamulkaba ka tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maantay runtii xaflad qurux badana noo dhacday. Dad badan oo madaxoo Enfield Council ka socotana way noo yimaadeen, oo Councillor Cabdulaahi uu ugu horeeyo, Cabdiraxmaan. Aad iyo aadaan u faraxsannahay. Runtii waa maalin Somali community isku timid, faraxday, cuntadeenna, dhaqankeenna, hidaheenna, wax kasta oon awoodnana aan soo bandhignay. Aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Horn Cable TV, Cabdifataax iyo tiimkiisa oo nagala soo qayb galay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan midaan iyo mid ka badan samayn doono. Marka it was amazing day maanta, maasha Allah. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan dadka community-ga oo Enfield degan iyo meel kastoo dadku nooga yimaadeen oo nagala qayb qaateen.
Hello, my name is Dr. Nadira Ali. I'm a GP in London. I've been invited today to the Somali culture event at the Edmonton Green Library. It was an amazing event and I'm so glad to be here.
Waxaan u mahad celinayaa communitiga Soomaaliyeed oo runtii soo abaabulay xafladan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waa runtii waa muhiim in la hayo, la xafido hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, haddii wadankii la joogo iyo haddii wadankan la joogaba. Waxayna ka bilaabataa, waxaan jeclaan lahaa inaan soo xasuusiyo waalidiinta Soomaalida, hidaha iyo dhaqanka xafidaadiisa marka ugu horeysa waxay ka bilaabataa in dhallaanka lagu barbaariyo afka Soomaaliga iyo diinta Islaamka oo runtii gundhig u ah dhaqankeenna. 98% waan dhihi karaa dhaqankeenna wuxuu ku salaysan yahay diinteenna.
We are really very lucky to live in such a diverse borough. When my family moved here from Hackney into Enfield about 50 years ago, Enfield wasn't like this and it was poorer for it. So I'm really pleased that we're here. Absolutely. So this diversity and the opportunity to share our wonderful diverse cultures and embrace each other's traditions is an absolute blessing for all of us. So everybody enjoy yourselves.
You lot, they've all said everything. There's nothing else for me to say. But I have to say that I work in that pantry there, helping the community. And I used to be a member of your group, actually, and I've attended so many of your events. So well done, all of you. I can't wait to taste all this food here. I hope so many of you.
College and Southgate College are very proud to work with Samafal and all the community. Over between 600 and 900 people every year benefit from Carlton's courses in partnership with the college. It's a massive achievement every year and it's growing. Some amazing projects we've done, the ESOL for Integration, the Multiply project, lots of maths. A really, really strong organisation that's built up and got stronger every year. And it's really good that Enfield Council supports Samafal being in their borough. Lots of work done.
British as well, and you should be proud of where you come from as well. And that is something that's unique as well. We have a unique identity and a unique culture that deserves to be preserved on a daily basis as well. And I would like to say to our wonderful viewers at home, to Horn Cable as well, wiil Soomaali aan aniga ah, waddankaana ku soo koray ah, waddankaana ku soo barbaara ah. Anaga Soomaalinimadii inaa yani inaa la preserve gareeyo waay yani ah, inaa lagu faano waay ah. Soomaalinimo waa midnimo. Intaas nagu dhaafaya. Thank you very much, those attending here. Thank you.
My name's Marina. I'm with the Museum of Enfield, and we were very proud to be one of the like financial sponsors of the event. And we're very excited about the objects that were presented. I personally have learned a lot about Somali heritage today. I barely knew anything about it, and the museum in itself right now has nothing in its collections regarding the Somali culture. So this is just a fantastic opportunity for us to include new objects in our collection that represent Enfield. And yeah, it's been a brilliant event with great interactives, food. Mustaf?
Yusuf, thank you.
Amazing.
Oh, thank you so much.
Can I?
I don't know if that's what we're giving you. Yeah, yeah.
Like this, right?
Things, yeah.
Yeah.
This one is called rati.
Hati?
Yeah, rati.
Rati?
Hi, my name's Dudusha Arami and I'm the Director of Public Health in Enfield. I work for the London Borough of Enfield in the council. I've been attending today the Edmonton Green Community Hub in the library. It's been a really fantastic event. There's been loads of people who've attended from the Somali community, children, adults, and I can see that everybody's been having a fantastic time learning about different services that are here in the borough.
Cabdifataax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.